Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama mashruuc lagu qalayo indhaha dadka aragga naafada ka ah, mashruuc lagu jeexayo indhaha in badan oo ka mida bulshada, kuwaasi oo ka cabanayay xanuunada ku dhaca indhaha ee sababa indhola'aanta, iyada oo daaweyn iyo qaliin loo sameeyey in ka badan 9000 oo qof. Waxaana mashruucani hogaaminayey Jaamacadda Caafimaadka ee Adal oo kaashanaysa hay-adda Albasar iyo Wasaaradda Caafimaadka. Waxaana qaliinkani lagu sameeyey isbitaalka ay ku leedahay Jaamacadda Adal magaalada Boorama ee ku yaala koonfurta Boorama. Waxaana munaasabad maanta loogu mahadnaqayay qaabkii ay hawshani u fushay ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Adal Medical University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaana uu yidhi:
Medical University in Somaliland, in Borama. In fact, tonight I have arranged this meeting in order to say thanks to all Al Basar International Foundation. Really, you have done a good job. Roughly 425 patients, blind patients, were operated, and now every person is his vision is normal. So you will receive the reward from Allah. Jannatul Firdaus will be your reward from Allah. Yeah. In fact, this is not your first time that we have done this job. Last year, we were doing together, and you have operated 450 cases. Al-Basar International Foundation, they have come many times to Borama and they have operated so many patients.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Albasar, maamulka caafimaadka ee gobolka Awdal, salaadiin iyo qaar ka mida bulshada indhaha loo jeexay, waxaana ay yidhaahdeen:
Annagoo ku hadlana magacii bulshada ee gobolka Awdal iyo inta kale meelaha kale ka timidba, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waanad ku mahadsan tihiin dadka intaa leegoo 425 laga tiriyey in indhihii loo fiiqay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aada iyo aad baan inigu mahadnaqanaa waxtarkiina. Waxa weeyaan jasaakumullah khayr.
I'm just going to give you congratulations what you have done for us in our region.
Waxaan markhaati aan u ahay shaqada ay qabteen, shaqo aada u wanaagsan inay ahayd. Weliba waxay sameynayeen laser-o ay ku qalayeen yani dadka patients-ada ah.
Honestly, it's a big, big pleasure for me to be here, a permanent member of the free eye camps that we have done in Borama. So among my team, I'm the only person who have witnessed right from 1993 up to now. So it was a hard work, and I thank her, and also in the end,
Muraayadaha la siiyey ee aanan qaliinka aan u baahanin oo ay tiradoodu ahayd 3500 oo qof, halka 5000 oo qofna loo sameeyey screening ama baadhitaan. Marka ama dawo ha qaataan ama ha noqdaan dad xilligii qaliinka aanan gaadhin ama ha noqdaan dad in muddaa sugayaba. Halka dadka qaliinka ah ay noqdeen 425 qof. 425-kii qofna dhammaantood qaliinka waa loo sameeyey, hal qof oo laga tegey ma jirto.
Aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan jaamacadda, hogaanka jaamacadaha maanta ah. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Adal activity-ga markanayn ahayn marar badanna ay samaysay si ay bulshadeeda ugu celiso faa'iido badan. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan mahad celin ballaaran jeedinayaa Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, hawsha qiimaha badan ee soo abaabulay isaga iyo tiimkiisa.
Saaka waxba ma dareeshii, waabaa ii baryey. Ducaan leehay haayadda iyo Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ka imidtay xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxeeya.
Okay wey, diyaarad baan raacayaa imika. Haa, waana meel walba ku arkaya.
Bay mahadsan yihiin dadkaa. Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay tacaawumada loo sameeyey ee noo soo xil qaaday ee bilaashka noogu sameeyey ee halkaygii noogu yimid.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.